Shalay ma ahayd mase daraad markaa dhahay Joao Pedro 20 gool, ugu yaraan 30 goola ka filanayaa xilli cayaareedka soo socda, laakiin hadda sheekadiina isku soo dhamaatay oo egtaa, sababtoo ah Joao Pedro lambarka 20 uu ku dheeli jira, haddana lambarka 9aad ee kooxda la siiyey oo waxaa looga qaaday Delap ayaa lambarkii 9aad uu kooxda u wata laga qaaday oo Joao Pedro la siiyey. Laakiin Delap waxaa loola dhaqmay maamulka Chelsea iyo macalinka Chelsea Xabi Alonso waa wax disrespect, sababtoo ah playerka adiga ayuu ku joogaa, kooxdaaduna kamid yahay, hadduu xun yahay iyo hadduusan yahaba. Isagoo meel loo dirin oo koox uusan haysanin oo maanta koox lacag ka kaashaysa Delap aysan jirin, uu kooxdan nooga tag la dhaha oo qorshaheyga kamid ma ihid si cad oo uu sheegay Xabi Alonso, waxaa loogu sii daray in la dhaho safka koowaad ee kooxda kuma training gareynaysid ama tababarka kooxda qayb kama tihid, goonidaada u tababaro. Midaas iyadoo jirta haddana waxaa la lambarka keen, Joao Pedro la siinaya, oo hadda goolhayihii Chelsea sanadkan ka tegay lambarkiisi 12aad ee hadda Delap la siiyey. Marka halkaas waxaa kaaga cad in disrespect uu kula dhaqmay maamulka Chelsea ninkii ahaa Delap. Number 9-ka Chelsea waa lambar inkaaran, haddana Joao Pedro dhabarka loo suro, waa ujeedin, waa la siiyey oo dhammaan playeradana soo wada xirtay. Player walba oo hataa koox inta ka yimaada Chelsea yimid lambar 9 loo saaray laa walaayu noqonayo. Arono wuxuu Joao Pedro lambarkaa loo siiyey, waa fahmi la-aha sheekada. Joao Pedro lambarkan ka hadlana wuxuu dhahay waxaas meeshaas inaa iska dhigtiin, lambarkaana xirta lambar 9 ee wacdaraha aa dhigi doonana dhagaha faraha gashanaysiin, goolal badan, tayo fiican, yacni xidiga ugu wanaagsan ee Chelsea ku guuleystay xagaagii lasoo dhaafay, isagoo ugu yaraan 20 intaasoo gool dhaliyay seasonka lasoo dhaafay. Seasonkana goolal badan ka sugeyneen, ninkii lambar 9 loo dhiibay. Marka xaaladda sidoo asaga sheega wuxuu dhahay way isbedeleysaa, sida hore ma noqonayso lambar 9 looga cabsan jiray, laakiin hadda waxaa waaye waa arki doonaa waxay noqotaba. Laakiin aniga Joao Pedro oo lambar 9 loo dhiibay waxaa waa khalaas. Jackson iyo Delap iyo Tosinba macalinka si cada ugu sheegay inay kooxa raadsadaan, oo hadda wararkii u dambeeyay soo baxayo. Directorka Atletico Madrid ayaa London yimid sidoo u qiimeeyay xaaladda ninkii Jackson ahaa oo kooxda ay fasaxday, koox raadsan la dhahda Atletico Madrid ooba ku dhow yahaba. Chelsea-na waxay soo bandhigtay ilaa iyo ku dhawaad 45 player oo lambaradooda mid walba la siiyey, waa kuwaana. Laakiin waxaa la yaab noqotay Joao Pedro in lambar 9 la siiyey, la dhahana lambar 9 markuu Joao Pedro qaato flop noqona. Waa arki doonaa, ha ka kaftamin. Laakiin ani lambarka lambar 10 ugu jeclaa lambarada. Fanaanada hadda aa xirana dhabarkeeda xataa lambar 10 ku buufsan. Waxaa waaye waa kuwaana lambarada, waa kaaga wareegaya si fiican oo arag. Marka maxaa is leedahay Chelsea? Sida uu Fabrizio Romano sheegay, June ilaa 2032-dii contract ah ayuu saxiixay ninkii Joao Pedro ahaa. Kooxda wuu sii joogi doonaa, mushaarka waa loo kordhiyey, lambar cusubna waa la siiyey. Guudlaagaa leeyahay. Waxaa waaye videoyin badanaa soo wadaa, ka like isaar, copy link iyo taabo, meel dheer si uu gaaro.